نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي اجتباه بالهدى ودين الحق بعثه، فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله. إن شاء الله تعالى درسيني ayaynu gelaynayna in sha Allahu tacaala kitaabkii caqiidada ku saabsanaa ee ahaa Aclaamu Sunna Almansuura lictiqaadi Ataa'ifa Annaajiya Almansuura lilimaam Alxaafid Alxakami raxmat ullahi caleyh. Waxaan soo gaadhnay, baaraka Allahu fiikum, waxaanu aakhar darsigeeni waxaan isleeyahay waxaa u dambeeyey shuruudu shahaadati an laa ilaha illa Allah, shahaadada tawxiidka shuruudda ay leedahay si ay Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waayo aqbalka qofka laga aqbalayo iqraarka inuu qiro Ilaahay tawxiidkiisa subxaanahu wa tacaala shuruud buu ku xidhan yahay. 7 shardi ayaan usoo sheegnay wa aana soo sheegnay. Bimacnaa waxa ugu horreeyay inaad ogaato macnaheeda, in qalbigaagu uu yaqiinsado xaqiiqatan inay dhab tahay, inaad u hoggaansato daahir iyo baatin intaba, inaad aqbasho wixii ka taratuma ama wixii ka dhasha shahaadadaas, in aad Ilaahay dartii ula qasdayso, run inay kaa tahay qalbigaaga oo carabka keliya aada ka lahayn, inaad jeclaato shahaadada iyo dadka ehelkeeda oo dhan, iyada wax ku xidhiidhiso, iyada darteed wax ku geyso. Arrin adag weeye xaqiiqatan. Yacni dadku shahaadada waa la wada qirayaa, dad badan baa maaragtay sheegta, laakiin shuruudda markaad eegto wax badan oo waxaad arkaysaa naqsi ah, ama naftaada baad ka dareemaysaa, ama inta kale walaalaha ah ee sheeganaysa ka dareemaysa. Waana albaabkii islaamnimada lagu soo gelay wey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala iyada inuu nagu dilo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu naga dhigo muuminiin khaalis, ilahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan caawa gelaynaa oo kale ma shardiba cilmiga inaad barato shahaadada oo aad ogaato maxaa daliil u ah. Waxaa shardiga ugu horreeya inaad og tahay oo shahaadada macnaheesa aad garanayso. Haddii kale de waxa haddaad iska sheegto waxaadan garanaynin, waxa weeye macnuhu ma aadan fahmin weeye. Marka waxaad ku dhawaaqaysa ma aadan fahmin. Sheekhu marka wuxuu yihi ma daliilu ishtiraat alcilmi min alkitaabi wasunna, inay shardi tahay in shahaadada cilmi loo yeesho qur'aanka iyo sunnada, maxaa daliilo ood ku haysaa? Jawaab waxaan ku haynaa buu sheekhu yidhi raxmatullahi calayhi, qowlullahi tacaala, ilaahay qowlkiisii, ilaa man shahida bilxaq, ilaa qof xaqa ka makhraati kacay mooyaane. Aayadda istithnaha waxaa laga soo reebay markaa ilaa man shahida bilxaq, yacni waxa weeyaan islaamnimo iyo gaalnima laga hadlayey. Marka waxaa muslina ama dadkaa laga soo reebayaa qofka qira shahaadada ama shahaadada qira ayaa laga soo reebaya, ay bilaa ilaaha ila Allah. Qiritaanka markaa waxay kulansanaysaa cilmi bay kulansanaysaa, aqoon bay kulansanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, bimacnaa carabkana way ka qireen oo way ku dhawaaqeen shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah, macnaheedana way fahmeen, wahum iyagoo xaal ay yihiin yaclamuuna kuwa garanaya. Marka waa laba qiritaan oo ku hadala iyo inaad macnaheeda garanayso, labadaa shardi ayaa maaragtay u shardiya. Macnaheedana waa inaga soo sheegnay maa macnaa qawlu laa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Qofka doonaya inuu ogaado macnaheeda waa inuu dib ugu noqdo. Markaa nafyi isbaat bay leedahay, waxna waa la sugaya, waxna waa la reebaya.
Maxaa la sugayaa oo la qirayaa, maxaase la diidayaa? Waa inaad taa fahamta weeye. Bimacnaa waxa weeye yaclamuuna biquluubihim, qalbiyaalkooda way ku nataquu bihi bialsanatihim, waxay carabkooda ay kaga hadleen ayay qalbigoodana ka og yihiin. Haddii qofku shahaadatu laa ilaha illa Allah muxamedun rasuulullah hadduu leeyahay, macnaheedana uuna garanaynin, hadde wuxuu qiray ma jiro, wax uu fahamsan yahayba male. Marka waa inuu qofku fahmaa macnaheeda inay tahay la diidayo wax xaq lagu caabudo oon Ilaahay ahayn ma jiro inay tahay, waa inuu fahmaa. Wahum yaclamuun biquluubihim, quluubtooday ka ogaadeen oo ay ka garteen. Bimacnaa macnaa maa nataquu bihi, waxay ku hadleen macnihiisa ayay yaqaanaan weeye. Bialsinatihim, carabkooda waxay kaga dhawaaqeen ayay quluubtooduna fahamsan tahay. Waxaa kaloo daliilu ah qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii imaam Muslim wariyey ayaa daliilu ah: man maata wahuwa yaclamu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Man maata, qofkii dhinta, wa huwa yaclamu, lama odhanin yuqiru aw yantiqu, waxaa la yidhi man maata, qofkii dhinta, wa huwa yaclamu, isagoo garanaya, cilmi u leh, fahansan, an laa ilaaha ila Allah, alla mooyey ilaah kale inuusan jirin, qofkaa isaga saa ku dhintay dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiixa oo imaam Muslim uu wariyey. Idan maxaa laga horreysiiyey shahaadadii? Wa huwa yaclamu, isagoo garanaya. Walihaada cilmiga inaad barato shuruudda waxay ka mid tahay ashahaadada, shuruuddeeday ka mid tahay. Idan arrintaasi waa arrin loo baahan yahay inaan ku baraarugno, aan barnana dadka muuminiinta ee walaalaheenana inaan u sheegno. Su'aal kale sheekh wuxuu yidhi, dabcan shuruuddii toddobada ahayd ee shahaadadu lahayd ayuu daliilkeedii ku sheegaa sheekhu. Toddobadii shardi cilmiga baynu ugu horreysiinay, daliilkeedii waa inoo sheegay. Hadda wuxuu sheekhu leeyahay: maa daliilu ishtiraat alyaqiini min alkitaab wasunna? Qofku ashahaadada inuu qalbigiisa ka qiro oo ay dhab ka tahay oo uuna shakisnayn, maxaa daliil u ah inay shardigaasi sax yahay oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray? Su-aashaasuu sheekhna weydiiyey. Wuxuu yidhi: qowlullahi tacaala baa shardi, waa qowlka Ilaahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi huma lam yartaabuu, ilaa qowlihi ulaa'ika hum alsaadiquun. Inama almu'minuun, kuwa mu'miniinta dhabtii. Inamaa af carabi waxaa lagu yidhahdaa waa kelimatu xasrin wa qasr. Mu'miniintu wax kale ma aha ee waxaa weeye oo keliya aladiina, duulkii, dadkii, ummaddii, afraaddii, aamanuu, alla billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, huma intaa ka bacdi, markay rumeeyeen ka bacdi, lam yartaabuu, aan shakin, lam yashukuu, qalbigooda wax shaki una soo gelin. Qofku hadduu shakisan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, tawxiidkiisa iyo rasuulka soo diritaankiisa iyo naki uu ka galo, waxba kama asixin ashahaadadu, kama ayna asixin. Shardigaasaana aayaddaasana daliilu ah ilaa aayadda laga gaadho ulaa'ika, kuwaasi, hum asaadiquun, kuwa runta sheegay wey. Idan kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisii rumeeyey, ka bacdina aan shakin, kuwa runta sheegaya ee caqiidadu iyo tawxiidku weye. Saasuu nabigu, saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo daliilu ah in ay shardi tahay qofku inuu waxan hubo oo aan shaki uuna kaga jirin ashahaadada si looga aqbalo, qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hadalkiisii ahaa: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun gayra shaakin fiihima ilaa dakhala aljanna. Xadiidka imaam wariyey, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ashhadu an laa ilaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudo oon Ilaahay ahayn inuusan jirin, wa annii aniguna rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, adeegihii Ilaahay soo diray Ee tawxiidka iyo risaaladii Qur-aanka uu usoo dhiibay inaanahay ayaan qirayaa. Intaas marka waa shahaadadii. Laa yalqa Allaha bihima, qofna cabdun addoonna kulama kulmo isagoo saa aaminsan. Laa yalqa Allaha, lama kulmo Alle, bihimaa labadaa ashahaado, Alle iyo rasuulkiisa oo la qiro, tawxiidka Ilaahay iyo risaalada nabiga oo la qiro. Laa yalqa Allaha bihima, kulama kulmo labadaa iyagaa cabdun addoon hayra shaakin fiihima, isagoo wax shakiya kaga jirin, ilaa dakhala aljanna, jannadu qofkaasi gelaya. Idan shardiga uu qofku shakisnayn oo ay dhab ka tahay oo yaqiin ka tahay waa shardiga labaad ee ashahaadada weeyaan. Qofku hadduu shakisan yahay oo uu shaki ka qabo, kama asixin weye. Marka waxaa kaloo daliil wa qawluhu sala allahu calayhi wasalam liabi Hurayra. Abu Hurayra ayuu nabigu wuxuu ku yidhi, marka wuxuu u jeedaa xadiidkii uu isla Imaam Muslim wariyey fi kitaab aliimaan, oo markii maalin maalmaha ka mid ah la waayey nabiga sala allahu calayhi wasalam, asxaabta unbaa nabiga maalin weyday, way iska dhex baadheen, way waayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasay argagaxeen. Nabigii waa la raadiyey sala allahu calayh wasalam. Waxaa la arkay isagoo beer galay, beer qolo ansaari leedahay ayuu galay. Abu Hurayra wuxuu yidhi, waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee nabiga maaragtay u galay. Marka wuxuu yidhi, beertii xaa'id gidaar bay lahayde, waan maaragtay gurguurtay sidii maaragtay ay bisada u gurguuratoo kale ayaan u gurguurtay buu yidhi, ilaa nabiga aan la kulmay. Yaa Rasuul Allah, waan ku weynay, waanan argagaxnay, dadkii oo dhanna way iga dambeeyaan oo aday ku raadinayaan. Nabigu markaa muxuu Abu Hureyre ku yidhi? Man laqiita waraa'a hada alxaa'id. Kabihiisu nabigu u dhiibay sala allahu calay wasalam. Wuxuu ku yidhi, waxaa kabahayga qaad, daliil inuu nabiga arkay. Wuxuuna u sheegay, man laqiita, qofkaad la kulanto, waraa'a haada alxaa'id, derbigan gadaashiisa, beertan gadaasheeda qofkaad kula kulanto, yashhadu xaal uu yahay mid qiraya an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, mustayqinan bihaa qalbu, qalbigiisuna uu yaqiinsaday, uu hubo oo aan shaki ku jirin, fabashirhu biljanna, jannadana ugu bashaare buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, jannada ugu bashaaree. Idan muxuu ku shardiyey nabigu sal ly salam ashahaadada? Wuxuu u shardiyey qofka inuu qalbigiisu hubo oo yaqiiniyo oo ay dhab ka tahay, uuna shakisnayn, markaasuu jannada markaa taa ku tegayaa. Waana shardiga qofku markuu ashahaadada qiro in uuna shakisnayn oo hubo shardigeeda wey. Midda saddexaad marka waa su'aal weye: maa daliilu ishtiraati alinqiyaadi min alkitaab wasunna? Qofku inuu u hoggaansamo ashahaadada macnahay ku tusinaysa inuu u hoggaansamo oo uu raaco oo xaqeeda la yimaado, maxaa shardi u ah? Daliilkeedu muxuu yahay kitaabka iyo sunnada? Maxaa daliilooda uga haysaa? Jawaab: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allah wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waman qofkii yuslim u hoggaamiya wajhahu wejigiisa ila Allahi, Ilaahay u jeediyo oo u hoggaamiya wejigiisa, Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay raaca, Ilaahay amarkiisa fuliya, wa huwa xaal uu yahay muxsin mid ixsaan samaynaya oo darajatulixsaan saddexdii martabeen soo marnay waad xusuusan tihiin: martabatu lislaam, martabatu liimaan, martabatu lixsaan. Waa kii xadiidka Jibriil: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale, haddaada arkaynin Ilaahay isaga ayaa ku arka. Waa darajatulixsaan wey, muxsin isagoo markaa ah. Ilaahay qofka isu dhiiba, u hoggaansama isagoo muxsina oo huba oo yaqiin ay ka tahay, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqaa, hoggaankii adkaa ayuu qabsaday qofkaasi oo xadhig adag buu haystaa. Waa qof Alle isu dhiibay, ixsaanna la yimid, wuxuu haystaa xadhigga Ilaahay adkaa buu haystaa subxaanahu wa tacaala.
Idantaasi waa isu dhiibid weeyo, hoggaansi loo hoggaansamo ashahaadada iyo waxa ay keenayso. Waxa ay keenayso salaadu waa waxyaalahay keenaysa ka mid tahay, zakadu waa waxay ashahaadadu keenayso iyo wixii lamida. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu kale uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan dhaba lagama helin, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisu ay noqoto, hawadiisu ilaa ay noqoto. Hawada inagu Soomaali ahaan saasaanu isticmaalnaa. Qofku wuxuu ishtihaynayo, waxa uu rabo, waxa uu jecel yahay baa hawo la yidhahdaa. Ilaa qofka hawadiisu ay noqoto tabican, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, waxaan la imid. Ilaa qofku uu hawadiisu ay noqoto mid Nabi Moxamed wuxuu la yimid raacsan ilaa uu noqdo, iimaan dhaba lagama helin. Diinta haddaad tahay mid isku khasbaya oo qalbigaaga uuna raacsanayn, hawadaadu ayna raacsanayn, aada jeclayn, qofkaasi arrintiisa khatar bay ku jirtaa. Xaqiiqatan waxa weeyaan waa in qofku hawadiisu ay noqoto mid raacsan nabiga wuxuu la yimid sala allahu calay wasalam. Xadiidkaasi waxa weeye xadiis darajadiisu ay xasan tahay. Imaam Baqawi baa ku wariyey fi sharxi sunna, Alkhatiib Albaqdaadi baa taarikhu Baqdaad ku wariyey, Cabdullaahi bnu Camar baa laga wariyey, waxoogaa sanadkiisa waxbaa laga sheegaa, Imaamu Albani waa uu daciifiyey, laakiin marka laysu geeyo Imaam Xaafid Alxakami wuxuu ku tilmaamay xadiidkaasi inuu darajadiisu ay xasan tahay, meelaha darajo xasan tahay. Idan wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, hadduu xadiidku asaxo wey, xadiidku hadduu saxiix yahay: laa yuuminu axadukum, midkiin iimaan dhaba lagama helin, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisu ay noqoto, tabican, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid hawadiisu waa inay tahay mid raacsan, waa inay tahay. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha kale waxa weeye waa shardigii afraad wey. Shardiga afraad wuxuu ahaa inuu qofku ashahaadada aqbalo oo waxyaalaha ashahaadadu ay keentay ee qofka iimaanka mu'min markuu qiro looga baahan yahay inuu wada raaco oo uu aqbalo. Waxaa ka mid a inaad Ilaahay raacdo, kitaabkiisa aqbasho, xukunkiisa qaadato, kitaabkiisa raacdo, waddadiisa aad u hoggaansato. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha ku tusinaya qofku inuu aqbalay ashahaadada, inuu aqbalay. Maxaa daliil ah markaa? Waxaa daliil u ah sheekhu suu yidhi Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tacaala fii sha'ni ashahaadada kuwaan aqbalin arrintooda Ilaahay muxuu ka yidhi? Uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku yidhi aakhirkeeda: inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun. Uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Waxaa laleeyahay naarta, waxaa laleeyahay ama yowma alqiyaama, uxshuru aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimid oo keena baa lailahi leeyahay subxaana wa tacaala, wa aswaajahum, reerkooda iyo xaasaskooda, wamaa kaanuu yacbuduun, iyo waxay caabudayeen ay raacsanaayeen adduunyada, ama sanam ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama shaytaan ha noqdo, keenaa laleeyahay. Aayaddu waxay Ilaahay ku khatimay: inahum, kuwaasi waxa ay ku gaaloobeen oy dhaalimiin ku noqdeen, inahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, yastakbiruun, way kibri jireen, wayaquuluuna, waxayna odhan jireen, a innaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. War ma ilaahyadanada ayaan uga tegaynaa mid gabayaa ah oo waalan, miyaan ilaahyadanadii aan caabudaynay uga tegaynaa? Saasay odhan jireen. Idan yastakbiruun, kibirku wuxuu keenayaa inuu qofku aqbalin. Idan waxaa ku tusinayaa in kuwaas aynan laga aqbalin ashahaadada. Waxaa kaloo daliila qowlkii nabiga: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm kamathali algaythi alkathiir asaaba ardan fakana minha naqiya qabilat almaa faanbatat alkala walcushba alkathiir wa kana minha ajaadib amsakat almaa fanafaca Allahu bihi annaas fasharibuu wasaqw wazaracuu وأصاب منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ ذلك مثل من فقه أما من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم فعلم وعلم ومثل من يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Macnihiisuna waa maxay? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga wuxuu ila soo saaray ee igu soo bixiyey oo hanuun iyo cilmiga wuxuu la mid yahay kamathali alghayth, roob weyn oo kale ayuu la mid yahay, alkathiiri oo fara badan, roob weyn oo fara badan ayuu la mid yahay. Roobkaasi asaaba ardan, dhul buu ku dhacay oo uu ku da'ay. Wuu dhulkii wuu qaybsamay, saddex buu qaybsamay: dhul balliyale, dhul meelo godad leh sida balliyadoo kale, waraha oo kale, ciid wanaagsan leh oo bixiya ma iyo dhir bixiya, dhul caraseel ah. Caraseel waxaa la yidhahdaa meesha aan ciid bixisana aan lahayn, maaragtay, doog god wax qabtana lahayn, ee dhulkan ma garanaysa aad mooddo saliid in lagu shubay oo dhulkeenna waa laga helaa. Caraseel baa la yidhahdaa, waa meel aan waxna ka soo bixin, god biyaha qabtana lahayn. Dadkuna saddexdaasay u qaybsamaan: mid cilmiga intuu weeleeyo oo cilmiga barta laakiin aan faafinin, mid cilmiga weeleeya oo barta kadibna faafiya, mid aan cilmiga baraninna aan faafininna. Saddexdaas dadka nabigu u qaybiyey sala allahu alay wasalam. Marka dhulkii wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: fa kaana minha, dhulka waxaa ka mid noqotay naqiya, mid daahira, mid wanaagsan oo nadiifa, qabilat ilmaa, biyihii way aqbashay, fa ambatat ilkala, wax daaq bay soo saartay, waalcushba alkathiir, iyo maaragtay dhir aad u fara badan iyo maaragtay caws iyo barwaaqo ayay keentay dhulkaa. Biyihii way aqbashay, waa dhul nadiifa oo naqiya, cusbigii bay keentay, daaqii bay keentay, khayr badan baa laga helay. Wa kaana minha, dhulkii qayb kalaa ka mid a ajaadib, waa godad weeye, haro weeye, waa baraago weeye, amsakat ilmaa, biyihii bay qabatay, fa nafaca allahu biha annaas, dadkii buu Ilaahay ku anfacay, fa sharibuu, way ka cabeen, wasaqow, way ka waraabiyeen, wa zaracuu, way ku abuurteen, beerahoodii bay ku abuurteenoo nafcigaasay u tartay. Wa asaaba minha, roobkii waxaa kaloo uu asiibay oo ka mid a dhulkii daa'ifatan ukhra, qayb saddexaad, innamaa hiya qiicaan, caraseel wey, waa dhul aad mooddo maaragtay adag oo laami oo kale ah oo aan godna ahayn, waxna ka soo baxaynin, laa tamsiku maan, biyo ma qabato, walaa tumbitu kalaan, daaqna ma bixiso. Dadkuna saddexaasay u qaybsamaan diinta Ilaahay ee nabiga lagu soo saaray, qur-aanka iyo sunnada, tawxiidka. Dadku saddexaasay u qaybsamayaan: mid daahira oo naqiya oo diinta Ilaahay ku anfacay, diintii wuu cabbay, wuu qaadanayaa, wuu baranayaa, ka bacdina wuu anfacayaa, dadkii buu anfacayaa, oo waa sida beertii iyo doogii iyo daaqii iyo barwaaqadii wey. Midi wuu bartay, wuuna ku intifaacay, laakiin cidna muuna gudbinin, isagu unbay ma isku ekeeyey. Ka saddexaad waa kaan khayrka lahayn, ma aqbalin oo ma qaadanin Oo ma weelaynin, mana gudbinin. Dabcan saddexdaas dadku u qaybsameen, saasuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi falidaalika, kaa ugu horreeya oo daaqa iyo doog iyo khayrka bixiyey, mathalu man faquha, waa mid fahmay weeye, fii diin illahi, diinta Ilaahay buu faqiih ku noqday, Ilaahay fahmi ka siiyey, baray Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa nafacahu, waxaa kaloo anfacay, maa shaygii cilmigii bacahanii Allahu bihi, Ilaahay igu soo saaray ayaa anfacay, wuuna dadkiina wuu yani maaragtay dadkiina wuu anfacay. Facalima wa callama, wuu bartay wuuna baray. Amaa ka ugu dambeeya oon khayrkaba lahayn, wa mathalu man lam yarfac bidalika, mid aan korba ugu qaadin, ra'san, madaxba aan kor u qaadin, walam yaqbal, aan aqbalin, huda Allahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo darayna mana uuna aqbalin, waa ka aan lagu magacaabay caraseesha ama qiicaanka ee nagnagigantaa een khayr gelin, khayrna ka soo bixin. Ilaahay nagama dhiga subxaana wa tacaala. Idan waxaan xadiidkan ka baranay inuu qofku aqbalo ashahaadada oo uu weeleeyo oo uu barto inay ka mid tahay shuruudda laga aqbalayo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tawxiidka inay ka mid tahay ayaan baranay. Maa daliilu ishtiraati alikhlaasi min alkitaab wasunna? Shardiga shanaad waxaan idhi qofkii inuu Ilaahay dartii uula jeedo oo ay dhab ka tahay, uusan wax kale adduunya wax kale ula jeedin tawxiidka. Taas markaa shardigaas maxaa daliilu ah? Markaa shardigaa maxaa daliilu ah kitaabka iyo sunnada marka la eego? Waxaa daliil u ah maya, waxa weeye su'aasha shanaad, maa daliilu sidqi min alkitaabi wasunna? Qofku inay dhab ka tahay oo uu saadiq runlow ku yahay ashahaadadaa uu qirayo, maxaa daliil u ah kitaabka iyo sunnada? Waxaa daliil u ah qowlullahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Suurat Alcankabuut ayuu Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacaala: axasiba annaasu, war dadkiima waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in faraha laga qaadayo, la iska daynayo, an yaquuluu, inay uun iska dhahaan oo yidhaahdaan aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, wahum iyaga xaal laa yuftanuuna, aan la imtixaanaynin. Dadku waxay u malaynayaan inaan la imtixaanaynin intay ashahaadada qiraan oo iska ashahaataan iyagoon imtixaan iyo dhib u soo marin oon waxba soo arkin, in sidaa lagaga aqbalayo oo sidaa ay ku nabadgelyaan miyay u malaynayaan? Axasiba annaasu, dadkiima waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in faraha laga qaadayo oon wax dhiba soo gaadhaynin, an yaquuluu, inay iska dhahaan aamanna, Ilaahay baan rumaynay, wahum xaalan laa yuftanuuna, aan la imtixaanayn wey. Idan qofka muuminka waa la imtixaanaya, dhib buu u maraya, diinta dhib baa loo soo maray. Marka dhibkaa ayaa dadka kala soocaya, ka saadiqee runta sheegaya iyo ka beenaalaha ayna dhabka ahayn. Diintu waa qaali. Marka hadday dhabkaa tahay, waxaad u huraysaa wax kasta oo qaali agtaada ku ayaad u huraysaa. Haddayna dhab ka ahaynna, waa simbiraraxanoo meesha ugu horreeya ayaad ku dhacaysaa oo ma najaxaysid. Wahum iyagu xaalay laa yuftanuuna, aan la fidnaynaynin. Walaqad, Ilaahay wuxuu yihi: walaqad fatanna aladiina min qablihim. Walaqad fatanna, waan imtixaanay, aladiina duulkii, min qablihim, mu'miniintan hadda ka horreeyey waa la imtixaanay. Markaasaa la ogaaday ka muuminkaa iyo ka saadiqee dhabta ay ka tahay iyo ka iska jees jeesaya ayna dhabta ka ahayn. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Falayaclamana Allah, Ilaahay ogaadee oo ogaadee oo ogaadee, nuunu tawkiid. Falayaclamana Allah, luga alcarabiya marka nuunu tawkiid ay ku jirtaa, Jumlada ku jirta waa inaad saddex mar ku celiso. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu. Ilaahay cilmiga Ilaahay uu ogaanaya kuwa saadiqiinta ee runta ka sheegaya. Waxa weye Ilaahay wuu muujinaya wey, Ilaahay baa muujinaya kuwa ay dhabta ka tahay. Walayaclamanna, Ilaahay ogaadee oo muujiye, alkaadibiina, kuwa beenta ka sheegaya inaan dhabta ka ahayn. Idan waxaa laga aqbalayaa shahaadada iyo tawxiidka midkay dhabka ka tahay ee intii la imtixaano ku barmoosa imtixaankii, intii la fidneeyo aan fidnada raacin oo aan tawxiidka khilaafin, ee ku barmoosa oo ku sabra oo diintiisa xataa hadday arrintu naftiisa ay tegayso, lagu dilayo, uu waddadeeda ku dhimanaya, waa inuu ku sabro hadday dhab ka tahay wey. Walaqad fatana aladiina, waanu imtixaanay kuwii min qablihim, kuwa hadda muuminiinta jooga ka horreeyey. Falayaclamana Allahu aladiina, Ilaahay ogaadee oo ogaadee oo ogaadee, aladiina kuwii sadaquu runta sheegay. Walayaclamanna, ogaadee Ilaahay oo muuminiinta u sheegee, alkaadibiin, kuwa beenta ka sheegayaan dhabta ka ahayna Ilaahay waa muujin doonaa subxaana wa tacaala. Ila aakhir alaayaat. Waxaa kaloo daliilu ah shardiga inuu qofku run ka sheegayo qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadalkii nabiga uu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yashhadu qiraya, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, wa anna Muxammadan rasuulullah, Nebi Muxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay, saadiqan sidqan, isagoo ay dhab ka tahay, min qalbihi, qalbigiisa dhab ay ka tahay oo ku run sheegaya, ilaa xaramahu Allahu cala annaar, ilaa xaramahu Allahu cala annaar, ilaa qofkaasaasa ee ay dhabta shahaadadu ka tahay jirkiisa Ilaahay naar waa ka xarimaa subxaanahu wa tacaala, jirkiisa naar Ilaahay waa ka xarimaa. Xadiidku xadiis wariyey. Idan taasina waa qofkay dhab ka tahay weye ee saadiqa ee Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisu uu dhab saadiqa ka yahay weye. Wa qawlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala lilacraabiy, ninkii reebaadiyaha nabigu wuxuu ku yidhi, alladii kii callamahu uu baray sharaa'ica alislaam, islaamka sharcigiisa uu nabigu baray, wuxuu nabigu ku dhahay ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhaahdo wallaahi. Ninkii baa odhanaya, nabigu nin baa u yimid, ibar buu yidhi sharaa'icda islaamka, sharciga islaamka ibar buu yidhi. Nabigu arkaanta islaamku u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi markii loo sheegay shahaadada, loo sheegay salaada tukanaysaa, soonka, wuxuu markaa su-aal buu nabiga weydiinayey oo wuxuu odhanayey: waxaan intaa ahayn maigu waajibay? Nabigu wuxuu ku jawaabayey: maya, ilaa inaad adigu tatawuc la imanayso, ziyaado iyo kheyr la imanayso mooyaane. Wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aziidu calayha, inta aad ii sheegtay kama kordhinayo, walaa anqusu minha, waxna kama nusqaaminayo. Inta aad ii sheegtay un baan samaynayaa, aanan waxna ku kordhinin, waxna ka nusqaaminin. Nabigu markaa muxuu ku yidhi sala alla alay slam? Aflaxa in sadaq, wuu liibaanay hadduu run sheego, hadduu sidaa kaga run sheego wuu liibaanay. Idan shanta arkaanulislaamta qofkii la yimaada oo ay dhab ka tahay oo saadiqa siduu nabigu sheegay waa liibaanay. Xadiidkan waa xadiid muttafaq caleyh way, Bukhaari Muslim baa weriyey. Shardiga toddobaad daliilkiisi baan gelinaa marka. Maa daliilu ishtiraati almaxabati min alkitaabi wasunna? Waxa weeye inuu qofku ashahaadada uu jeclaado, ila shuruudda ka mid tahay. Shuruudda waan soo marnay, macnaha shahaadada ku noqo. Waxa weeye inuu qofku Alle isu dulleeyo, kamaalu adhul wa kamaalu lmaxaba. Waxa weeye inuu qofku Ilahay isu dulleeyo subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu jeclaado oo tawxiidka iyo shahaadada uu jeclaado, shuruudday ka mid tahay. Waxaa daliilu ah min alkitaab wasunna. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle rumeeyeyow, kuwa muuminiinta ahow, man yartadda minkum, qofkii ka laabta diintii, can diinihi, qofkii diintiisa ka laabta ee ka gaalooba ee dib uga noqda, Irtidaadka waxay qofku diinta ka laabtaa la yidhaha. Fasawfa ya'ti allaahu biqowm, cid wax ku falaysa looma baahnaanayo qofka, isagun baa naftiisa dhibay mooyaane qofuu dhibay ama qofuu waxyeelay ma jiro. Hadday saa dhacdo qofku diinta ka laabto, isaga unbaa isdhibay ee cidna wax ma yeelin. Fasawfa ya'ti allaahu, Ilaahay baa la iman doona, biqowmin qoluu Ilaahay la iman doonaa, uu keeni doonaa oo uu maaragtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuri doonaa oo iman doona, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyagana Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala. Idan kalgacaylka Ilaahay inaan jeclaano shardi weeye ku xidhan Ilaahay inuu naga aqbalo shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa kaloo daliilu ah qowlka nabiga sala allahu aleyh wasalam, xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari Muslim ay wariyeen, uu nabigu yidhi sal ly slam: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Halaathun, saddex sifo, saddex sifo, man kuna fiihi, qofka laga helo, wajada bihina, wuxuu ku helayaa saddexdaas sifo ee uu ku sifoobay, wuxuu ku helayaa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu ku helayaa. An yakuuna allahu, midda ugu horreysa, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahiya rasuulkiisu inay yihiin wax kastoo ka soo hadha inuu ugu jecel yahay. Ilaahiya rasuulkiisu wax kasta ka jecel yahay, xataa naftiisa, xaaskiisa, ilmihiisa, xoolihiisa, wax walaalihii, aabbihii, hooyadii, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala. An yakuuna allahu, Ilaahay inuu noqdo, wa rasuulu, rasuulkiisu, axabba ilayhi, mid uu ka jecel yahay, mimaa siwaahuma, wax alla wixii labadaba ka soo hadha. Wa an yuxiba almar'a, qofka inuu u jeclaado, laa yuxibuhu, wa an qofka inuu jeclaado, laa yuxibuhu, isagoon u jeclaanaynin, ila lilahi, Ilaahay dartii mooyaane. Qofkaad jeclaanayso alla darti u jeclow. Wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, qofku waa inuu karaahaysto oo uu naco, bacda an anqadahu allahu minhu, Ilaahay intuu ka badbaadiyey gaalnimo inuu ku laabto, waa inuu karho, kamaa yakrahu naar, naar dab ololay in lagu tuuro saad u nacaysoba qof baa jecel, waa inaad gaalnimada u nacdaa, leannu natiijadu waa isku mid uno, qofkii gaalnimo ku dhinta naartaa unbaa u dambaysa. Marka waa inaad naartii saad u necab tahay naar hadda adoo adduunyada jooga in lagugu tuuro, waa inaad u nacdo in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimadii uu kaa badbaadiyey inaad dib ugu laabato. Saddexdaas waxay ka mid yihiin iimaanka macaankiisay ka mid yihiin qofka Ilaahay siiyo Alliya rasuulkiisa inuu wax kasta ka jecel yahay. Shardiga markaa waxay ka mid tahay maxabaday ka mid tahay ama kalgacaylka ayay ka mid tahay, walaalayaal. Labada kalena waxa weeyaan qofka markaad jeclaanayso waa inaad Ilahay darta ku jeclaato, muush inaad ku jeclaato inuu reerkiina yahay, inuu qabiil yahay, xoola inuu idinka dhexeeyo, inaad sharka tihiin iyo wixii lamida. Ilahay dartii waa inaad ku jeclaato, xataa xaaskaaga iyo reerkaaga, xataa zawjkaaga, xataa ilmahaaga, Ilahay dartii waa inaad ku jeclaato. Dabcan jacayl baa jira, jacaylku laba u qaybsamaa: mid muktasaba oo qofku isagu kasbanayo, oo waa qofka muuminka jeclaanayso, Ilahay dartii ku jeclaanayso. Midna waxaa la yidhaha fitri, waa nature, waa wax qofka Ilaahay ku sameeyo, sida masalan cuntada aad jeceshahay adoo gaajaysan, xaaskaagaad jeceshahay, ilmahaagaad jeceshahay, waa wax nature oo fitro Ilahay qofka ku abuuro. Markaa taa looma jeedo, ee ta muktasabka ee qofku kasbado taas ayaa loo jeedaa. Daliilu ma daliilu muwaalaati lilahi walmucaadaatu liajlih? Maxaa daliila oo daliil iyadana ah? Shuruuddii baan weli yaan ku jirnaa, waaba tii u dambaysay baan u malaynayaa. Qofku ashahaadada, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, inuu iyada darteed wax ku xidhiidhiyo, iyada darteedna wax ku naco, oo almuwaalaatu walmucaadaatu liajli laa ilaha ila Allah, inaad iyada wax ku xidhiidhiso oo qofkaad jeclaanayso aad ku xidhiidhiso shahaadada oo uu muumin yahay, kaad nacaysana iyada aad ku nacdo. Kii diida ee ka fogaada ee waxay keenayso iyo shuruuddeeda ka fogaadana aad Ilaahay dartii ku nacdo oo iyada darteed ku nacdo, ka muuminkaa Ashahaadada qirana iyada dartaad ku jeclaato. Marka waa mas'alo weyn, waxaa laga yaaba way noo iman doontaa. Waxaa la yidhahdaa alwalaa walbaraa. Alwalaa waa xidhiidh inaad Ilahay dartii wax ku xidhiidhiso, walbaraa dadka muuminiinta, dadka iimaanka iyo dadka haysta inaad xidhiidhiso, gaalada iyo wixii la xidhiidhana aada nacdo. Taa shardigeedu markaa muxuu yahay? Waxaa daliiluha qowlu llahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ilaa Ilahay ka yidhaha subxaana wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Waa qaaciido weyn, waa qaanuun weyn oo Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuud, yuhuudda ha ka dhiganina, waannasaara, kiristaanka ha ka dhiganina, awliyaa, kuwa aad xidhiidh iyo kalgacayl iyo maxabbo aad la yeelataan ha ka dhiganina. Bacduhum, maxaa yeelay barhkood iyaga, awliyaau bacdin, barhka kale ayay saaxiib iyo walaal iyo kalgacayl iyagaa isu qaba. Adig way ku necab yihiin, kuma rabaan, kuma jecla. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa iyaasaa ku leh bacduhum awliyaau bacdin, barhba barhka kale oo kiristaanka yuhuuddu iyaga ayaa isleh, iyaga ayaa isjecel, iyagaa isxidhiiriya, iyaga ayaa isku xidhan. Laakiin haddaad muuminiin tihiin, Ilaahay baa idinka digayay inaad ka yeelataan awliyo iyo kuwa aad xidhiirisaan, kuwa aad raacdaan, kuwa aad jeclaataan, kuwa aad isu dhiibtaan. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: waman yatawallahum, qofka weli ka dhigta, xidhiidhiya, jeclaada, raaca, minkum, oo kuwa muuminiinta idinka idinka mida, fa innahu isagu minhum, iyagu ka tirsan yahay. Waa yuhuudi ama waa kiristaan. Mar haddaad iyaga raacdo ood iyaga xidhiidhiso oo iyaga aad ku xidhato oo iyaga aad gargaarsato oo safkooda aad gasho, iyagaad ka tirsan tahay. Walow aad boqolaal jeer aad tiraahid laa ilaaha illa allah muxammadun rasuulullah, waxaa lagu leeyahay beenaalaad tahay. Ee dhab hadday kaa tahay ha kaa muuqato oo welihii iyo berihii ku camalfal. Subxaana Allah. Arrintu markaa taa wey, arrintu ma sahlana walaalayaal, ma sahlana. Ilaahay marka dambe wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innamaa waliyukum allah, weligiinu ka idin gargaaraya, ka idin jecel, ka xidhiirka idinla leh, innamaa waliyukum allah, Ilaahay weeye ka idin gargaaraya, naasirkiina idin xidhiirinaya, Allahu Ilaahay weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisa weeye, waaladiina waa kuwii weeye kuwa walaalihiina aamanuu Ilaahay rumeeyey. Idan idinku waxaa weli idiina, naasir idiina, walaal idiina, xidhiidh idinla leh, idinku xidhan, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kuwa muuminiinta. Idan walaalayaal, aayaadku macnaheed waa maxay? Dadka weli ka dhigta, safka yuhuudda gala, safka la xidhiidha, ku camalfala, qawaaniintooda qaata, xidhiidh la leh, caqdi la samaysta, isku masiirkay noqdaan, iyagay ka tirsan yihiin. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Waadix way aayaddu. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, laa tattakhiduu aabaa'akum, aabbayaalkiina ha ka dhiganina, wa ikhwaanakum, walaaladiina ha ka dhiganina, awliyaa'a, kuwa aad walaalo tihiin ood xidhiidh iyo kalgacayl aad leedihiin ha ka dhiganina, in istaxabu alkufra, hadday gaalnimo ka jeclaadaan, cala aliimaani, iimaanka gaalnimo hadday ka doortaan. Walaalka iyo aabbaha hadduu islaamnimada gaalnimo ka doorto, weli kuuma aha, walaal kuuma aha, gargaar kuuma aha, wuxuu ku yahay male, waa inaad ka goda wey. Idan waadix wey. Aayadka Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: laa tajidu qawman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah. Laa tajidu qawman, Qolo Ilaahay wuxuu yihi ma helaysid, ma arkaysid, kuwaasoo yuuminuuna rumaynaya billaahi Ilaahay walyawmi alaakhiri, maalinka qiyaame, kuwaasoo yuwaaduuna xidhiidh la samaysanaya, kalgacayl la samaysanaya, ku xidhnaanaya man duul, man qof, man dad, man dawlado, man xaadallaha, mid Ilaahay gooyey oo ka xidhiir furtay. Kuwa mu'miniinta ee Ilaahay iyo qiyaamada rumeeyey ma jeclaanayaan, ma xidhiidhinayaan, kuma xidhnaanayaan Ilaahay qofka gooya iyo rasuulkiisa. Man xaada Allah, mid Ilaahay muxaadaad ku sameeyey, gooyey, garab maray, waddadiisa wadda aan ahayn maray, warasuulahu rasuulkiisa. Aayad kale Ilahi wuxuu ku uri subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, suurat lmumtaxana. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii ani cadowgayga wa caduwakum cadowgiina awliyaa, weliyo iyo kalgacayl kuwaad u qabtaan, calaaqayda dhex marta ha ka yeelanina, ilaa suuradda aakhirkeeda, suuratu lmumtaxana, suuratu lmumtaxina, labada waa la odhan karaa. Suuradda haddaad ku noqoto waxaad arkaysaa min awalkeeda ilaa aakhirkeeda waa suuratu lwalaa walbaraawi, suuradda la yidhaahdo xidhiirka iyo goynta, yaad xidhiidhin, yaad jeclaan, yaad ka akhri suuratu almumtaxana akhri markaa, wagayra dalika min alaayaat. Arrintaasina waxay ka mid tahay shuruudda aqbalitaanka kelimatu laa ila ashhadu shahaadati laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulullah ayay ka mid tahay. Waana arrin khatara dadka muuminiintiina toddobadaa shardi ee loo shardiyo shuruudda ashahaadada ee sheekhu adiladeedana uu inoo sheegay waa in say tahay loo fahmo. Waa arrin muhim ah, shuruudda diintay ku xidhan tahay, aqbalka ayay ku xidhan tahay laga aqbalo, iimaankay ku xidhan tahay laga aqbalo, jannaday ku xidhan tahay aad gasho, raacitaanka nabigay ku xidhan tahay, wax kasto iimaankaagay ku xidhan tahay. Marka waa inaynu ogaano kuna camal falno insha Allahu tacaala waxa ay inoo tilmaamayso. Waxaanan u malaynayaa waxay jawaab u tahay axwaal fara badan oo lagu jiro oo dadku ay ku dhex jiraan iyo maaragtay masaa'ib badan oo dadku ay dabaalanayaan. Qofka inuu iska qiro oo mu'min baana ha yidhaahdo oo uunan ku camal falin shuruudda ashahaadada iyo qiimahay keenayso, waxay u taraysaa ma jirto. Qiyaamana waxba u tari mayso, naarna ka badbaadin mayso, jannana uma hogaaminayso, nabigana xidhiir ulama yeelayso, xawdka nabigana kama cabayo, nabiguna uma shafeecayo. Arrintaasi waa arrin adag weeye, waa in lagu baraarugo, waa in lagu dadaalo barashadeedana, waa midda ugu horreeya, camalfalkeedana insha Allahu tacala waa midda loo baahan yahay inaynu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Shuruudda aqbalitaanka shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulullah ayaan darsigeena caawa kusoo gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Darsi dheer baad ku jirteen oo dhegaysanayseen, Allah idnaga aqbalo dhammaanteen. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala ashahaadada iyo shuruuddeeda inuu inaga dhigo kuwa fahma, ku camal fala, laga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada aakhira ay u hogaamiyaan, rasuulka ku raaca sala Allahu calayh wasalam, ka caba darka nabiga, isaga la raaciyo yowma alqiyaama. Ilahay waxaan ka baryay inuu naga dhigo kuwa nabiga raaca ee waddadiisa raaca, sunnada qabsada, Ilahay uu ka aqbalay ashahaadada. Ilahay taasaan ka baryana subxaana wa tacaala. Ilaahu quluubtana diintaada ku sug, Ilaahu quluubtana diintaada ku sug, Ilaahu ashahaadada naga aqbal. Ilaahu subxaana wa tacaala kuwa muwaalaad iyo mucaadaadka shuruuddada laga aqbalo, Ilaahay dartii wax u xidhiiriya, Ilahay dartii wax u gooya, Ilahay yuu naga dhigin. Ilaahay subxaana wa tacala taa ha naga aqbalo, waana midda lagu liibaanayo. Hada wasala Allahu cala sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wa akhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.